Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan meel kasta aad joogtaan, daawadayaal. Waa mar kale iyo toddobaad kale iyo barnaamij kale oo idinka imanayo gobolka Togdheer, magaalada Burco. Toddobaadkan waxaa marti noogu ah barnaamijka Samiire Yuusuf oo ka mid ah hal abuurada da'da yar ee ku nool magaalada Burco. Samiire, soo dhawo marka hore.
Walaa, waan dhowahay, waanaad ku mahadsanta sida quruxda badan aad igu soo marti qaaday barnaamijka.
Soo dhaweyn kadib, bal in yar, inkastoona taariikh badan lahayn, in yar.
Waa run oo walaa taariikh badan mehi, balse haddaan taariikhda soo koobo, magacayga saddexan waa Samiire Yusuf Bashiir. Waxaan ku dhashay magaalada Burco, gaar ahaan gobolka Togdheer. Weli waxaan ku guda jiraa hayaankii waxbarasho. Waxaan ka mid ahay ardayda dhigta dugsiyada sare Somaliland. Sanadkan ayaan form 4 noqonaya. Kolley taariikhdeeda kooban waa intaas.
Waxba hadal badan ku bahlaymayno, hal abuurkaaga iyo maansooyinkaaga koob kooban ayaynu soo qaadan doonaa insha Allah. Isbedelka dunida marka laga sheekaynayo, dee isbedelka dunida uu badan yahay, maansooyinkaagay ka mid tahay. Bal isbedelka dunida iyo sidaas ku keentay.
Horta isbedelka dunida, yacni dunidan ayn joogno, dee waa duni maaha macnaha taagane, waa duni marba xaalad gaar ah gasha. Saa darteed maansadani waxay ka dhalatay adigu dunida isbedbedelaysay, marba uu qofku xaalad ku sugan yahay ayay ka dhalatay. Marka waxaan ku bilaabayaa sida tan: Adduunyadu noocyo badan, marbay adi kuu jirtaa, farxadna ku dukaysataa, duruuftu marbay dhacdaa, ilmadu kaa daadataa, cidlana daris aad tihiin, marbay dadku kugu noqdaan cadow iyo naaro daran, marbay ku bidaadantuna inaad dawarsato dhigaa, adoo sharaf weyn lahaa marbuu nacas duunyo lihi dameer uu kaa dhigtaa, dadkii kuu wada dhowaa duruuf markay kugu arkaan waxay fushadaan dantood, dibnaha adoon sooba marin wixii kugu dhacay dalqaaf laabtaada ku duugo oo duruusaha nolosha baro. Sharaftu waa shay da'weyn, dareenku gubana lahaw, ha qaadan wixii duliya, ilinka diintaada hay, naftaadana darajo sii, dulqaadkana dayr ka dhigo, kuwii adi kuu darnaa markii dani kugu xumayd adoon dib u gacan dhibtii u muuji dareen wanaag. Danyartu waa ciilane, adigu dadnimada ogow, hormuud lagu daydo ahaw, dantaada u dhibirsanow, agoon daran baa jirtee dadaalka ku caawiyuun. Tixdayda dardaaran baan u siiyey dadkayga oo Allaha daayinkeenna weyn ayaan duca uga mare, Allow dadka noo
Marka Samiiray, uu qofku hal abuurka ahi ama ereyo tirinayo ama uu xaalad ka gabyayo, waxbaa ku dhaliyo oo fikirkeeda keena. Bal maansadaasoo kale markaad imika tirinaysay, fikirkeeda sideed u ururisay ama sidee bay kugu dhalatay oo kale?
Walaa, waad mahadsantahay, su-aal wanaagsan. Markaan tirinayay, yacnaha micnaha waxaan arkay bulsho fara badan oo igula nool gobolka, maxay aheeday ay maansadani maxay aheeday dareen gooniyo iyagoo ku yeelanayso, ama ay maxay aheeday aan maansadan ka sameeyey markaan arkay dadku xaaladaha kala duwan ay kolba gelayaan. Saa darteed baa igu dhalisay inaan maansadan sameeyo.
Gabayga ama maansooyinka marka la tirinayo ama hal abuurka oo dhanba markaynu nidhaahno, dadku waxay idhahdaan qof dee adigu aad baabad u daayar tahay, waa qof maskaxdiisii in ka badan da'diisa horumariyey baa la idhahdaa oo kale. Taasoo kale ma qof faamiliga ah baa aad ka hidaysanaysaa oo kale? Bal iyada ku dheertaa.
Walaa, Ilaahay horta awogay ha u naxariistee, awogay baa wuxuu ahaa gabyaa. Saa waxaa la odhan karaa waa hiddo.
Markaa waad hidda gabyaysaa waad. Goortan dhalay Hoodo Deeqa, dee weli hooyo maa noqon baanu leenahay, laakiin dareenkii hooyada oo inantu dee iyad si kasta u yartahay haddana hooyo way mateli kartaayoo dee si kasta gurigii iyo dee dumarnimadii baa keenaysaba. Hooyanimadu waa dumarnimadu, waa hooyanimada uun. Goortan dhalay Hoodo Deeqa, baltaa ku dheera dareenka.
Waa maansadani horta waa maanso yacni dareen hooyanimo xambaarsan. Micnaha waxay ku timi, waad aragtayo iminka wadankeena marka la eego, yacni dadka cuquuqu waalidiinka way ku fara badan yihiin. Kadib waa hooyo, hooyadaas waxay u dadaaleysaa siday ubadkeeda u gaadhsiin lahayd horumar. Ifan xataa waxay gaadhay inay maxay ahayd meelaha dee huteelada ama meelahaas oo kale ay nadiifiyo u noqoto.
Marka ma wax qiso dhacdo jirta mise wax male awaalo?
Waa qiso jirto aan arkay. Kadib hooyadaasaa u dadaalaysay, la halgamaysa nolosha caruurteeda, yacni caruurtanay la halgamaysa, yacni ma dareensana dareenkan. Kadib hooyadani way cil hadashay. Markaas maansadu waa noocaas.
Bal in yarana iyadana daawadayaashan aan la wadaag.
Maansadu waxay ku bilaabmaysaa sida tan: Goortaan dhalay Hooda Deeqa, guleed iyo hanad xambaaray, howlaha waanigii bilaabay.
Hoteello u soo shaqeeyey, is idhi hanti uun ka doono. Da'daydu ahayd mid weyna, haddana waan sii wadaayey. Kuwaan dhibta ugu holcaayay iyaga haantooda maaha. Markaan hadal aan ka doono, hiiftoodaa ii darnaata, jawaab halisanay siiya. Qalbiga holac baa asiiba, indhaha ilmadaa hadhaysa, habeenada qaar dayaamay, misena keligay hantaaqay. Cidi habtaba anigu waayey, markaasay hooda deeqe intay hanjabaadi siiso tiraa halkan keen Diyaano. Ileen hooyaan ahaaye, anoo gaajabay hayso la taa hadaal ii darnaaday ayaan hibayada u siiyey. Heerkii duruuftuna sarraysay, habeenna waxaan ilmeeyo, waxaan shaqadaba hoggaansho, xanuun halisay asiibay. Xanuun halisay asiibay, jidhkaygana wada hadheeyey, carruurtaydu ima hayso, jaarkaa biyo ii huneeya. Markaan sanad aan hantaaqay, xanuunkiina heerkii dhaafay, adduunkaba kaba huleelay, hoygaygana anigu aaday, dardaaran una hibeeyey kuwan dhalay ee i hoojay. Hooyo idinkuun ahaada kuwo wehel isku ahaada, dantoodana wada hayaasha. Maansidaasuna waa inta.
Waxay ka hadlaysaa ilaa bilowga shaqada markay ka bilaabaysa
ilaa dhammaadkii, haa, geeriyootay.
Waa qiso runa oo dhacday.
Haa, waa qiso run ah.
Oo iyadoo hooyadii shaqaynaysa, weliba inanteeda dawadii weydiinaysa, carruurteeda ku hayaanidaynayso shaqadii. Hal abuurkii kugu horreeyay ama maansadii kugu horreysay goormaa tirsay, Samire?
Horta waxa dhacday maansidii ugu horeysay berigii aan ahaa iskuulka form one, aan saa dugsigii dhexe usoo dhameeyey, ayaa waxaan bilaabay inaan macnaha wax curiyo. Kadib maansooyinkayga waan curin jiray, laakiin markaad wax bilaabaysid ama aad wax curinaysid, yacni de ama caqabado way kaa hor imanayaan ama adig naftaadabaaba caqabad kugu noqonaysa. Kadib markii aan bilaabay, macnaha adigu waxaan la kaashaday abwaano inay iga caawiyaan, oo kumaan degdegay inaan markiiba aan dhaho dee maansan tiriyo aan macnaha soo saaro. Kadib abwaanaan la kaashaday, abwaanadii maxay aheeday, marba adigu maansada aan sameeyay ayaan u diri jiray. Kadib walow ay wax iga khaldanaan jireen oo meelihii aan kusoo igu dhibaatada badnaa ahaayeen xagga xaraf raaca, haddana alxamdulilah, Ilaahay mahadaa ka gaadhe, intaa markii dambe waan saxay. Marka waxaan tiriyey maansada 2019 bay ahayd. Maansadii igu horeysay aan maxay aheeday tiriyaana waxay ahayd maanse ka hadlaysay danta, waayo waxaan iska jecelayna arrimaha bulshada u dhaqdhaqaaqo.
Bal maansada danta maxay odhanaysaa in yaro kooban haddaynu nidhaahno?
Danta, haa, waxay odhanaysa wayba koobnaydee: dan iyo xaragaa isweyday, weliba way kala didaane, dani ruuxay lugoyso qayrkii baa darajo dhaafta, darajo dhaafa, dantuna kaa baawar weyne, maxay dantiyo macaana maxay kala durugsan yihiinba, adoo degmadiina fiican, adoo ugu muuqa dooran, maxay dani kaa sarraysay? Haddaba dantiyo dhibkaaga waxaa kaa dabooli doonaa markaad samir doonatee, dulqaadkana aad ku diirto, Allaha daa'inaana kaasho, dantana marna ha uba liicin, dadaalkaagana ha joojin, mar unbaad yeelan darajo. Intaas ahayd maansadaas.
Intaa yaro kooban bay ahayd. Adduunka markaan imaaday bay maanse kalaad leedahay odhanaysaa. Adduunka markaad timi waxba kamaad ogeyn, oo qofku dabcan markuu yimaado waa dee ilmo yaro sabiyo, adduunka waayihiisana waxba kama oga, garasho ahaan waxba kala garanba maayo. Bal maansidaa ku dheh.
Wala maansadani waxay ka hadlaysaa waa inan yar oo maxay ahayd leh hayaan waxbarasho iyo hididiilo wanaagsan. Kadib ilmuhu dee markuu yaryahay, yacni kama soo hadho ama tarbiyadeynta guriga ama garab istaaga dee la garab istaagay. Kadib waxa dhacday ilmahan yar yacni wuxuu waayeyba faamiligiisii oo caawiya, hadday hooyadii noqoto, hadday aabihii noqoto, hadday walaalihii noqoto. Kadib xaaladii way ku adkaatay, wuxuu galay adigu nolol adag. Kadib maansadaasi saasay ka hadlaysaa, inta dambena maansada dhexdeeda aad ku arki doontaa. Maansadu waxay odhanaysaa: adduunka markaan imaaday, dabaaldeg la ii sameeyey, dadkuna hambalyada i siiyey. Markaan korayee dan yeeshay, dabeeta waxaan bilaabay riyooyin dareen xambaarsan, ku biiray dugsiyada dalkayga, duruustaydana habeeyey, ahaaday arday wada dadaala. Ayaamaa dhala duruufo, cidliyo dad la'aan dareemay, aabbana danihiisa raacday, dareen naxariis ka waayey, hooyana durugtoo idaysay, walaal hadalkiisa daaba, habeenna isoo danaysay, salaan diirana isiisay, jawaab ku daboole khayr leh, anoo qalbigaba ka daalan, haddana murugada dahaadhay.
Dareen farxad laba ka quustay, dushayda murugada hadhaysay. Deeq baa dugsi ii ahaaday, isagiiyo marwadii dawaafe, adduunkana degal ka seestee. Fiigii dugsiguna adkaayey, markaan dabuub aabba siiyo, dabuub ku idhaahda aabbo, dugsiga fiigiisa keenna, jawaabtiisaa darnaata. Waxay noqotaa dareen xun, orod ka danaysa meesha. Anigu taa maba daneeyo, dadaalkuunbaa jibaarmaa, go'aan aniguna danqaabay inaan keli degal ahaado. Dardaaran horaan ilaashay, dabuubtiisaa ahayde, farxadda dacalkeeda hayso. Ha sugin ruux kaa dambeeya, ha sugin ruux kaa dambeeya. Dhibaato waxaan dareemo, wuxuu qalbiguba dayoobo, waxaan kolba daafadeeyo, dadaalkaygii rumooye, waxaan noqday tiijar diiran. Mushahar helay oo dawoobay, naftaydana darajo siiyey, Allana nolol igu danqaabay. Dhalintaydaa dambaysa dardaaran waxaan u siiyey inaad qofna aanad dayrin, hadduu qalad kaaba doono, inaad halganka iyo dadaalka inaad weligood danayso, inaad baridaa dadkaaga waxay noqotaa duliino, ha bari ruux kula da'daaya, adigu cadowgaaga diirso. Dhammaadka dardaarankaygu dulucdeeduna ahaatay, Raxmaanku qofuu docdiiyey, cid kale nolosha uma diido. Maansadaasuna waa intaas.
Maasadaasna waa intaas. Samirey, maansooyinkaaga intaynu soo sheegnay oo dhan iyo weliba inta kale aan arkayba waxay ka turjumayaan waaqaciga jira iyo arrimaha bulshada iyo weliba kuwa danta gaarka ah ka hadlaya ee markaasi qofka duruufaysan oo kale. Maxaa keenay baad u malaynaysaa inaad arrimahaas aad gacanta la gasho?
Walaa horta qof walba waxbuu xiiseeyaa noloshan. Qofbaa adigu inuu yacni ka maansado dhanka jacaylka, qofba waxbuu xiiseeyaa, laakiin ani ahaanteyda, Samiir ahaanteyda, waxaan jecelahay inaan noqdo qof arrimaha bulshada u dhaqdhaqaaqa, hadday yihiin dadka tabaalaysan caawintooda iyo maxay ahayd iyo wixii lamida.
Markaa adaga dhinaca weli jacaylka dhinaciisa ma isku dayda?
May, kama maansoodo. Yacni ha arrimaha bulshada un baan ku dhex jiraa insha Allah.
Waxaad ka mid tahay ardayda dalka wax ka barata. Maanse kale jirtood ardayda kula hadlayso?
Haa, way jirtaa.
Bal taa ardayda iyadana haddaynu soo qabsano.
Horta qofku xaaladdu ku jiraa way uga duwan tahay xaalad kasta. Yacni markaan aad iminka tusaale ahaan aad dhakhtar tahay, aad xaaladda ku jirtid, xaaladaasaa kula weynaan. Qof kastaaba xaaladdu ku jira isaga way la weyntay. Kadib haddii aanu ahay ardayad dugsiyada sare Somaliland wax ka dhigata, yacni waa xaalad aan ku jiray, sidaa darteeda ayay maansadina ku timi inaan ku dhiirigeliyo ardayda wax barata. Maansadana waxay ku bilaabaysaa: Ardayow noqo hormuud, bulshadana u heer sarree, habeenkii waxaaga dhigo, hufnaan weligaa lahaw, hankaagana hawada gee, ha raacin dabaajirtana, yaguba noloshii hanfiyey, horoo weligaaba soco, halkaad jeceshahay ku gaadh, dadaal iyo haybad badan. Ardow wakhtigana habee, ka fikir subax iyo habeen, habeenkii hawl galo, duruustaadii habee. Dadkaa hanka dhowle iyo ka durug ooyey ku hodin, adduunyadu waa habaabshe, marbay ku hosaadisaa, ha noqon weligaa daciif, hibiya garashana lahaw. Guntiyo hawraaradaydan waxaan hibo ugu deeqay ardaydan hanaanka fiican, si weyna u wada habaysan, Allana idinku habaabi waddadii loo wada hayaamay, hadaf iyo yoolal yeesha, dadaalkana heer sarreeya, hidaa weligiin ogaada, sidaana u wada hayaama. Maansadaasuna waa intaa.
Maansadaasina waa ardayda iyo dhiirigelintooda. Maansooyinkaagu waxay ku wada saabsan yihiin ardayda iyo dee arrimaha bulshada oo kale. Ma isleeda dhinacyo kale aad gacanta ku yara eegtidood?
Micnaha way fiican tahay inaad nolosha dee dacal kastaba aad ka gasho, maxay ahayd, aad ka maansato. Insha Allah waan ku rajo weynahay.
Barnaamijkii baynu gabagabaynaynaa insha Allah. Maxaad bal arday dhammaan bulshada oo dhan, dhalinyarada siiba, maxaad kula dardaarmi lahayd ama kelmaddaad odhan lahayd maxay tahay?
Kelmadeyda u dambeysa aan kula dardaarmi lahaa qof kastoo dhalinyara, war horta adduunkan waxaa lagu keenay, micnaha laguma keenin inaad cuntid, cabtid, seexatid, misena soo kacdid, balse bini aadan baa tahay oo Ilaahay wuu kaa karaameeyey. Waatay aayadda leed, walaqad karamnaa yaa bani aadama. Ilaahay wuu kaa karaameeyey. Micnaha noqo dhinto la mahadiyo, balse ha noqon maxay ahayd qof iska dhinto maalmo koobanba tacsidiisa bartaasi lagu ilaawo, laakiin waxaad noqotaa qof dhaxal wanaagsan kaga taga dunidan oo la mahadiyo.
Ayaan maxay ahayd kula talin lahaa dhalinyarada markastana ay horumariyaan nafahooda, bulshadoodana wax u qabtaan, diintoodana ay maxay ahayd kor u qaadaan, waayo dadkii bedeli lahaa diinta iyo dalka iyo maxay ahayd micnaha waa iyaga. Yacni marka la baabiinayo wadan waxaa laga soo galaa xagga dhalinyarta, laakiin wadankaa dhalinyartiisa hadduu dhisan yahay, maxay ahayd, lama baabiin karo. Marka intaas ayaan kula talin lahaa.
Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxaan kusoo gabagabeynaynaa waraysi yar oo kooban aanu la yeelanay Samiire Yuusuf Bashiir oo ka mid ah dhalinyarada ku nool magaalada Burco, siiba hal abuurka ah. Muuqaalada aadka u quruxda badan iyo farsamadu waa Shaafici Maxamed. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.